Saaka guud ahaanba waxaa dalka Somaliland looga dareeray codbixinta doorashada madaxtooyada Somaliland. Shacabka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba magaalada Burco ayaa u dareeray inay codkooda siiyaan saddexda musharaxa u tartamaya doorashada madaxtooyada Somaliland. Iyadoo ay ku sugnayd magaalada Burco, Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha Komishinka Qaranka Somaliland ayaa kormeer ku tagtay goobaha codbixintu ka socota ee magaalada Burco. Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo xubnaha kuwa helina ayaa mid mid u wareysanayay mas-uuliyiinta goobahaas ay u yimaadeen oo ay saaka codbixintu ka socotay. Kormeerkaasi kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha komishinka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
13-kii bishii 11aad 2017-ka oo ahayd maalintii loo dareeray codbixinta, waxaa gobolka Togdheer looga dareeray oo codkoodii ay ka socdaan iminka si nabadgelyo ah, oo dhammaan qalabkiina uu si fiican iyo shaqaale ay u gaadheen, oo saakana ay si fiican uga bilowdeen 319 goobood oo uu ka kooban yahay gobolku. Ilaahay xamdigii, wax dhibaataa iyo wax habsaana midna ma jiro. Si aan odhan karo, waxaa lagu guulaystay himiladii iyo visionkii iyo missionkii commissionku uu lahaa ayaa maanta la gaadhay ee muddada la soo waday. Ilaahay baana nagu mahadnaqana subxaanahu wa tacaala.
Waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan maalintii doorashada aynugu talagalnay, 13-ka bisha 11aad 2017. Guud ahaan qaranka oo dhan si fiican bay uga bilaabatay Somaliland, gobol walba iyo goob walba, gaar ahaan gobolkan aanu joogno gobolka Togdheer. 300 iyo dhowr iyo tobanka goobood saaka sidii loogu talagalay ay goob walba u furantay 6dii subaxnimo, ay u tegeen shaqaaluhu, 7diina qofkii ugu horreeyey uu ka codeeyey. Taasi waxay inoo muujinaysaa in si wanaagsan loogu guuleystay oo dhammaan Somaliland iyo qaranka iyo bulshaduba ay ugu guuleysteen ujeeddadii ahayd in la gaadho doorasho xor iyo xalaala. Goobuhu si fiican bay ilaa hadda u socdaan, queuegu wuu nidaamsan yahay, shaqaaluhu tababarkii lasoo siiyey si fiican ayay u qaateen. Ilaa iyo iminka wax cabasho ah ma hayno. Waxaan rajeynayna inay cabasho la-aanta ay noogu dhammaato codbixintu. Dadkana waxaynu ku dardaaraynaa inay u dulqaataan queuega, oo dadka samarkaad moodaa inuu ku yaryar yahay, laakiin waxaan leenahay iska dulqaata, muddo badan baa weli inoo hadhay. Qofkii saaka yimidee ay u suuro gashay inuu codeeyeyna waa alxamdulilah, kii kalena ha sugo inta uu soo gaaraya jaaniskiisa. Intaana waxaanu leenahay dadweynaha codeynaya, codbixiyayaasha. Waxaa kaloon ku dardaaraynaa in booliiska goobahan ayagana si fiican loola shaqeeyo. Ilaa iyo haddana si fiican baa loola shaqeynaya. Booliiska laftiisuna dadka inay iyaguna si wanaagsan ugu shaqeeyaan, oo siday u kala culisiina usii kala daayaan, oo dadka ay eegaan markaa xaaladahoogana iyagoo ku shaqaynaya. Taa lafteeduna waa muhiim. Guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolkan Togdheer si fiican bay uga socotaa doorashadu, codbixintu si wanaagsan bay uga socotaa, loo dhiibanayaa. Waxaan rajeynayna waqtigii loogu talagalay inay si fiican usoo gabagabowdo. Waxaan ugu bashaareynanaa qaranka arrintaas inaynu guul ka gaadhnay, alxamdulilah.
Guud ahaanba gobolka Togdheer waxaa goobaha codbixinta looga dareeraya ay ka koobnaayeen 319 goobood, iyadoo dhammaanba goobaha si nabad ay uga socoto doorashada codbixinta Somaliland. Sidoo kalena waxaa saaka la joojiyey isu socodka gaadiidka gudaha magaalada Burco. Waayaale Xasan Saleebaan ayaa Labiyam, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.